إخواني، النطق زين والسكوت سلامة، فإذا نطقت فلا تكن مكثارا.
Daawadayaasha qiimaha badanu, waxaa degmada Boondheere ee caasimada Muqdisho galabta ka socda banaanbaxa Rabbi ha u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cumar Nuur Cumar oo loo garan og yahay Sheekh Cumar Xabeeb. Sheekh Cumar Xabeeb oo ka mid ah caalamiinta Soomaaliyeed ay ku caanbaxay fidinta diinteenna suuban ee Islaamka ayaa sanad walba xilligan oo kale lagu siyaarta halkan. Waxaa galabta bannaanbaxa ka soo qayb galay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, iyo dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, iyagoo galabta halkan ku akhriyey dikri thawaabtiisa loo niyeystay Rabbi ha u naxariistee Sheekh Cumar Nuur Cumar, Sheekh Cumar Xabeeb.
إخواني، النطق زين والسكوت سلامة، فإذا نطقت فلا تكن مكثارا. ما إن ندمت على السكوت مرة ولقد ندمت على الكلام مرارا. لا إله إلا هو.
Intaynu ku sugnayn halkan waxaan mikrofonka la dhex marnay qaar ka mid ah mashaaikhdii iyo culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyagoo ka sheekeeyey taariikhda shiikha.
Kutubihii uu akhri jiray, xirtii uu kutubihii akhri jiray ayaa abaabulkan waxaan macaanta badan isku soo nuurkan isku soo waxaysay. Marka khayr Allah siiyo intii oo isaga magaciisi saan u nuurisay, asagana Jannatulfirdows waaba ku jiryahay, anakana ziyaartiisa ha naga siiyo ajir, ha naga siiyo Ilaahay idinkiis.
Maanta waxaan joognaa diyaarada galabta bannaan baxeeda Sheekh Cumar Nuur, diyaartiis caalimkii Sheekh Cumar aan joognaa, almashhuur Sheekh Cumar Xabeeb ala dheh jiray, caalimkayni oo Aala Axmedka ah. Diyaaradiisaan joognaa galabta, bannaan bixiisii waaye, cabada dhafartiisii waaye, shiikhaas caalimka ahaayey. Markasta insha Allahu tacaalaa axbaabtii heer Awshacalmaya as ka soo jeedo Sheekh Cumar, insha Allahu tacaalaa wax badana soo jeediyey, wax badana tilmiid badana soo akhriyey, caalamiin badana ka soo baxday.
Sheekha galabta la ziyaarinayo saaxiibkaayna ahay, waa kasayne, waxaan ku kasaynay axsaan badan. Fuqurada masaakiinta waddada socota nima asaga gacanta u taagan waa yaraan jirtay. Waxaa ziyaaroon jiray akhwaanka culummada mashaa'ikhta magaalada Xamar ku duuga mase bannaankeedana waa ziyaaran jiray sheekha Sheekh Cumar Xabeeb, Sheekh Cumar Nuur. Waxaa kale hadday ahay saliimu satrina waa ahayoo qof alla qofkii jidka mara waa salaami jiray. Saaxibul tawaducana waa ahaa, dadka isla weynan jiran kuma jiri jiran sheekha. Markaan galabta xaduurkiisaa joognaa, sheekh qabrigiis waasa Allah ka dhigo, aslana Allah u naxariisto.
Sheekh Cumar wuxuu ahay sheekh caalim ah, caamilna ah. Wuxuu ahay sheekh naaxi ah, wuxuu ahay sheekh khadiib ah, wuxuu ahay sheekh mudaris ah. In Allaha jamaca fiihi jamiica alkhisaalaati alkhayriya. Ilaah wuxuu ku kulmay dhexdiisa axwaasha khayrkoo dhan ee Alla dhexdiisa uu ku kulmay jala jalaaluhu. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa sheekha mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ah Sheekh Abuukar Macallim, waxaa ka mid ah Sheekh Sacdaa ka mid ah, iyo mashaa'ikh kale hadda meeshaan kusoo koobi karin. Waxaa la yidhaahdaa oo lagu qaacideeyaa xaaladdan oo kale: idan xarafa almasdaru inxarafa saadiru. Haddii masdarku uu qalloocdo, kasoo fulina waa qalloocdaa. Macnahaasoo ah haddii shiikhu xun yahay, kuwa ka baxna waa xumaadaan waaye. Macnahaasoo haddii tuba ay qalloocto, biyo qalloocanaa ka baxa. Shiikha waxaa waye masaadirta uu ka soo fulay kuwa qalloocan ma ahayn. Sheekh Abuukar, Sheekh Xusaan kuwa qalloocan ma ahayn.
Ummadda islaamkaa taqaan, saa darteed asaguna mid qalloocan ma ahayn, maxaa yeelay masrigu soo fulayaa toosnay.
Ziyaartan waa ziyaartii saddexaad. Sheekha wuxuu ka mid ahaa talaamiiddii sheekhayna Sheekh Abuukar Mucallim Cali iyo sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde. Sheekha wuxuu ahaa sheekh caalim ah, muxib ah, aadna u jecel dadka ahlu khayrka ah. Waxaa ka dareemaysaa siyaartiisa ayaa ka dareemaysaa sida ay u shamiran tahay amba ay u camiran tahay.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdishaawi, Annasiixatu Diiniya, Muqdisho.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.